Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog iyo Xaqa SSTV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijka sidii caadiga ahaydba waxaan idinku soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo weliba caalamka inta kale aan ka gaadhno. Barnaamijkeenu maanta waxa uu daaran yahay Soomaaliya iyo weliba wadankani Kenya, khilaafaadka soo jiitamay ee ka dhexeeya oo dabcan gaadhay heer xidhiidhka labada dal uu aada iyo aada u xun yahay. Sida aada la socotaanba, waayadii ugu dambeysay xiisada ka dhexeysa Kenya iyo Soomaaliya marba meel ay taagan tahayba way jirtay, laga soo bilaabo murankii badda ee dabcan kiiskiisu haatan yaallo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee Hague, aan idhaahdo ICJ. Dabcan xiisada ka dhexeysa labada wadan waa kii mar ay kala qaateen labada safiir, xiriirkii diblomaasiyadda uu sideeda u go-ay, haddana kadib xiriirka diblomaasiyadda dib ay usoo celiyeen. Haddana iyadoo ay xiriirka diblomaasiyadda dib loo soo celiyo, labadii safiir ay maaragtay safaaradihii ay shaqeynayaan, haddana waxaad moodaa in is-eedeynta iyo isu jawaabiddu ay wax caadiya iska noqotay waayadii ugu dambeysay. Sidaad la socoteenba, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mar uu ku sugnaa magaalada Addis Ababa oo uu wareysi bixiyey, horeyna aanu ugu falanqeynay wareysigaasi, waxa uu sheegay ama uu ka dhawaajiyey in dowladda Kenya ay tahay cadow, isla markaasina ay faragelin ba-an ku hayso wadanka Soomaaliya. Inta wareysigiisaasi ka horreysay, dabcan waxaa jirta iyadana warqad kasoo baxday dowladda Soomaaliya oo lagu sheegay in ay Kenya faragelin qaawan ku hayso arrimaha gudaha ee wadanka Soomaaliya. Intii ka dambeysay toddobaadkan dhexdiisa, sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya warqad ka soo baxday waxaa iyadana lagu sheegay isla arrintii hore oo kale in dowladda Kenya ay faragelin ba-an ku hayso, isla markaasina ay uga digeyso faragelinta gudaha ee ay ku hayso wadanka Soomaaliya, waa dowladda Kenya. Sidoo kale dowladda Kenya ayaa markii ugu horreysay ka jawaabtay eedeymahaasi kala duwan ee kaga imanayay dhanka dowladda federaalka Soomaaliya. Eedeymahaasi iyo qaabka ay u dhigan yihiin iyo dabcan jawaabta Kenya ay ka bixisay qaabka ay u dhigan tahayba waxaa isha ku hayay oo inoo soo ururiyey wariye Barre Ilkacase oo barbarkayga bidix soo fadhiya. Soo dhowo, Barrow.
Nuur, waa mahadsan tahay. Waagii 2016-kii dhammaadkiisi, xilligii ololaha doorashada, madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo ololihiisa meeluu ka bilaabay ee uu ka waday Nairobi ka mid ahayd oo dowladdii markaasi jirtay uu ka dhaliili jiray.
Nairobi.
Marka isaga waagaas wuxuu ahaa qarandhis uu ahaa. Marka hadda qofka oo Nairobi maarata ka dhaliila ee mucaarada shir ku qabta halkan maarata waxaa loo yaqaanaa qaran dumis.
Kiiska badduna waagaa waa yahay.
Waa jiray, Xasan Maxamuud baa geeyeyba. Dee arrintan waagii Shariif bay soo bilaabatay. Marka waxaa la isweydiinaya, marka waagii madaxweyne Farmaajo ololihiisa Nairobi uu ka waday ee dowladda Xasan Maxamuud halkan uu ka dhaliilayay, wuu isla saxsanaa.
Ciidamada Kenyana gudahan bay ku jireen.
2011-kii baa galeenba, xitaa wax maandheed iyo wax maarata fasax ay ka haysteen dowladdii Shariif baa xilligaa jirtay ma jirin, xoog bay ku galeen. Kadibna xoog bay waxay oga mid noqdeen AMISOM. Ha. Marka madaxweyne Farmaajo waagaas wuxuu ahaa dee Kenya ninkii joogo oo halkan ka ololeynayay oo madaxweyne Xasan Maxamuud ka dhaliilayay. Qofka hadda meesha jooga ee shir ku qabtay, ka ololeystay ee isaga ka dhalinana waa qaran dumis. Isagana qaran dumis, isagana qaran dumis muunu ahayn. Marka kafadda cadaaladda macnaha in la saaro yaa fiicnaan lahayd. Marka waxyaaba macnaha waxaan uga jeednaa un in Soomaalida hadda dalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta Soomaalida qaarkood ay u arkaan Kenya inay cadow tahay. Waagii horena cadow maan, haddana waa cadow. Marka wax maaragtay aan dad badan isweydiinayaan weeyaan oo madaxweyne laftigiisa uu ku dhiiranaya hadallo macnaha Kenya ka dhan ah. Marka Kenya Soomaali fara badan baa ku sugan oo qaxooti ah oo nus milyan oo qixi Soomaaliya. Dee dabcan Dhadhaab waan ognahay dadka ku sugan oo waxbarasho ku haysta, caafimaad ku haysta, hoy ku haysta. Kuwii ku dhashay baa ee lagu dhalay baa ku dhalay, iyagii baa ku dhalalay. Ninkii Dhadhaab ku dhashay ee lagu dhalay baa ku carruur ku dhalay oo ilmihiis wax bartaan. Hadda ilmihiis nima waaweyn yihiin oo ganacsiya ku haystaan. Waad ogtahay dowladda Kenya xitaa dakhli fiican baa kasoo gala oo canshuurta ah xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Marka Kenya dad badan waxay aaminsan yihiin in dee ay ixsaan fara badan iyo wanaag fara badan ay u gashay Soomaalida. Marka almino bay dhihi jireen reer Xamarka, haddii dadkan qaxootiga ku sugan xeryaha qaxootiga dowladda federaalka madaxweyne Farmaajo aysan waxba u qabanayn, dowladda Kenya ayaan lagu dirin. Ilaa dowladda Kenya waxaa ku filan amar keliya oo ay soo bixiso oo ah dadkan hala saaro, saacadaan u qaban, intaasaa ku filan.
Marka dadkaas Soomaaliyeed ee meeshaas waxa weeye caafimaadka iyo waxbarashada iyo maaragtay cunnada ku haysta waxa weeye iyo hoygaba ee Soomaaliya hadda aan ka helayninba, waa ogta Soomaaliya macnaha xaaladda say tahay, waxa weeye ha loo turo. Waa ogtahay dowladda Kenya dhowr jeer waxay soo saartay in falalka lidiga amniga Kenya ku ah in meelo qaarkood laga soo abaabulo xeryaha qaxootiga Dhadhaab, qaxooti badan ku sugan yihiin oo loogu soo dhex dhuuntay xitaa, oo ay tiri xeryahan waa la xiraya, dhowr jeer bay tiri. Markii dambena dee maaragtay cadaadis uga yimaaday hay'adaha sida UNHCR oo hay'adda qaxootiga adduunka baa waxay keentay in Kenya hawl maaragtay go'aanadaas ay ka laabato. Ilaa laba jeer baan xasuustaa oo ay soo saartay go'aankaas oo lagu xiray xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Waxaa jira dad iyagu markaas ku noqday Soomaaliya, kuwa maaragtay si rabitaankooda ahaa iyo kuwa go'aankiiba uu saameeyey maaragtay, kuwa waxaa jira iyaga waxaa weeye la geeyey Kakuma oo kaleete iyo xeryo kaloo ku yaala meelahaas. Marka dadka ha loo turo. Intaa baan u gudbinaa Nurow, haddii aan u gudagalno, laba jeer ba hadda dowladda Soomaaliya waxaan u maleynayaa bil gudaheed ay soo saartay warqada ay dowladda Kenya uga digayso faragelin qaawan oo ay sheegtay in dowladda Kenya ay ku hayso gudaha Soomaaliya.
Waay.
Labadii jeerba dabcan tii u dambeysay maalin dhaweyd bay ahayd oo iga digaysay dowladda Kenya inay joojiso ku xadgudubka qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya iyo faragelinta ay ku hayso gudaha Soomaaliya. Meelaha ugu badan dabcan waa uun Beled Xaawo hadda oo hadda ay dowladda Soomaaliya leedahay wasiirkii amniga naga baxsaday ee Jubbaland oo dambiilaha baxsadaha baa ku sugan Mandheera oo magangelyo siisay. Ciidamada Jubbaland baa ku sugan Mandheera meelo u dhow oo dowladda Soomaaliya ee dowladda Kenya ay maaragtay meelaha ugu xareysan oo iyada maaragtay ay gacan siinaysaa. Waxaa jira iyadoona sidoo kaleeto in ciidankii meel Dhobley ka soo baxee ee Beled Xaawo tagay lalahaa ee Jubbaland ay lahayd in ciidanka Kenya ay soo galbiyeen baa jirtay. Marka warqad adig ku cabasho ahayd oo digniin ay ku qorayd iyo maaragtay baaq dowladda Kenya loo jeedinayo oo ku aadanaa in maaragtay ay joojiso faragelinta bay dowladda Soomaaliya soo saartay. Markii arrintaasi ay soo saartay, dabcan warbaahinta ay soo saartay, dowladda Kenya warbaahinta xiriir bay la samaysay ku aadan eedeyntaasi. Marka afhayeenka dowladda Kenya nin la dhaho Cyrus Oguna ayaa BBC da waraysi la yeelatay oo la weydiiyey maadaama dowladda Soomaaliya ay arrintaas idinku eedeysay, eedaasi waxa ka jira iyo qaabka waxba ay ka qabaan. Cyrus Oguna marka wuxuu sheegay inaysan jirin wax dacwada oo iyaga la soo gaarsiiyey, laakiin ay ku arkeen un maarata warbaahinta waxyaabo ay qorayaan, taasna aysan ahayn dee wax maaragtay wax muhiim ayaga ay u arkaan. Marka wuxuu yidhi Kenya waa dal maaragtay ixtiraamo oo ilaaliya shuruucda caalamiga ah. Haddii dowladda Soomaaliyeed ay dacwad ka qabta Kenyana, waxay ahayd buu yidhi inay soo mariso ama u soo mariso safaaradda Kenya ee magaalada Muqdisho ay ku leedahay, in dacwadaas ay u soo mariso wixii dacwada ay qabto, kadibna safaaradda annaga ay noo dowladda u soo gudbiso, kadib wixii maaragtay markaas buu sharci noqon lahaa. Laakiin hadda wax maaragtay dowladdii Soomaaliyeed ay noo soo gudbisay oo aan ka ahayn wax warbaahinta ay qorayso ma jirtuu yidhi. Sidoo kale waxaa laga weydiiyey in ciidan Jubbaland ay ku sugan yihiin Mandheera oo Kenya ay martigelisay wasiirkii Jubbaland oo Soomaaliya ka soo baxsaday. Totally wuxuuba gebi ahaanba meesha ka saaray oo uu yidhi Kenya ma jirto wasiir baxsadaha ama qof Soomaalida baxsado dowladda Soomaaliya ka soo baxsado dembi ka galay oo Kenya ay martigelisay oo gudaha Kenya ku sugan. Wuxuu sidoo kale beeniyey ciidamo Jubbaland ay leedahay oo Soomaaliyeed oo ku sugan dhanka Kenya, gaar ahaan magaalada Mandheera. Marka waxay moodaa marka eedii dowladda Soomaaliya ay Kenya u soo jeedisay in Kenya ay dhankeeda waxaa weeye Iska difaacday oo ay ku tilmaantay inaysan ahayn eed iyo maaragtay arrin sharci aha, oo hadday sharci ahaan lahayd ama cabasho ay jiri lahayd looga baahnaa dowladda Soomaaliyeed in safaaradda Kenya ee Muqdisho ay u soo mariso dowladda Kenya.
iska difaacda.
Wax ciidan Jubbaland ay leedahay Soomaaliyeed oo Mandheera ku sugan aysan jirin, wax wasiir baxsadaha oo dambiilaha Soomaaliya ka soo baxsaday oo maaragtay Kenya ay martigelisay ama Kenya ku dhuumaaleysanaya oo ku sugan gudaha Kenyana uusan jirin. Marka waxaa moodaa ma jirto. Marka intaas marka laga soo reebo, wax eedaha oo hadda ay Kenya u jeedisay Soomaaliya ma jirto. Laakiin waxa keliya ee Kenya ay ka hadashay wuxuu ahaa in haddii cabasho sharci ay jirto in qaab sharci ah dowladda Soomaaliyeed ay u soo marto oo safaaradda Kenya ee Muqdisho ay usoo mariso, kadibna safaaradda ay dowladda Kenya usoo gudbiso, halkaasna dowladda Kenya ay ku ogaato arrintaasi iyo maarata wixii cabashada Soomaaliya ay qabto, halkaasna markaasi wixii tallaabahe markaasi arrintaasi uga aadan ay dowladda Kenya qaado. Marka wax Kenya waxna soo gaadho cabashaha ma jirta, ayuu yidhi afhayeenka Kenya Cyrus Oguna. Marka dee kolleyba labada dhinac waxaad moodaa in midna uu eed jeediyey, midna uu ka jawaabay. Kolleyba dee xadkana waa la wadaagaa. Kenyana waaba ku sugan tahay gudaha Soomaaliya oo ciidanka AMISOM baa jooga. Marka adigu kolley waxaad moodaa dowladda Soomaaliyeedna waxaa moodaa dee dana ayadaa markaa ay lahayd oo muranka ugu badanna inuu ka imanayo xaggan Jubbaland, oo dowladda Soomaaliya ay leedahay Jubbaland bay dowladda Kenya gacan siinaysaa. Marar si dadban bay u sheegaan oo madaxweynaha waraysiga uu bixinayay si caadi u sheegay toos aha, marra si dadban bay u sheegaan. Oo hadda marka warqadda dowladda Soomaaliyeed kasoo baxaysa waxa ay ku qotonto waxaa weeye uun in Jubbaland ay dhanka Kenya gacan siinayso. Marka dee xaggana federaalka waxaa weye iyagana Ethiopia maarata gacan siinaysa. Marka waxaa moodaa uun dee nin walba dantiisu ayuu ilaashanayaa. Hadda dan maslaxa ummadeed qof maaragtay hadda u ordaya ma jiro. Marka haddii maslaxa ummadeed la raadinayo, waxaa fiicnayd in Soomaali intay isu wada timaado, nin walbaba meeshu dabada ku hayo uu kala soo baxo oo waxaa weeye waradna halkaa kasoo tagay, anna halkaan kasoo tagay, halkaan isugu nimaadno Muqdisho caasimadda Soomaaliyeed aha, wixii cabasho iyo maarata khilaaf ay jirana halkaasaan ku xalina, waxa ugu qurux badan weeye. Laakiin adiguna meel baa dabada kula jirtaa, kana meel buu dabada kula jiraa. Marka adigana qaran dumis baa tahay, anagana qaran dhisaanahay. De waxa weeye dadka qaar kala dhici la weeyaan. Marka waxaan leenahay Jubbaland iyo federaalka mid walba waxa weeye meel yuusan waxba ku saangadanin oo maaragtay yuusan istaagin. Waxaa ugu muhiimsan waxaa weeye madaxweynaha federaalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, isaga madaxweynaha qaranka, isaga hogaamiye dalka ah, in waxa weeye uu wadaxaajood iyo maaragtay tanaasul la sameeyo oo u yeero intii qof la cadaadin lahaa. Waayo waxa weeye waxaa la yidhi nin raga walaalo wuxuu ku dhaamo waa la waayey. Marka qofka haddaad cadaadiso, dagaal ku qaado, wax weyn hadda aad ka dheefi ma jirto. Waxaa laga yaaba ugu yaraan markuu dhib dhaco sida Ahlu Sunna oo kaleete in la dhaho waan tanaasulle, ama dhib intuu dhaco waxaa weeye marka dambe.
Madaxweynihii laakiin hadduu hadda Ahlu Sunna ka adkaaday waa
Ahlu Sunna dee Ahlu Sunna awood hadda ma lahayn. Ahlu Sunna awood hadda fara badan oo hadee ciidankoodii horey dowladda federaalka ku wareejiyeen iyo hubkoodii. Marka awood fara badan oo hadda dowladda federaalka ciidankeeda ay iskaga difaaci karaan.
Rag horey dowladda isugu dhiibahay.
Mar hore isu dhiibeen de, maalinkii Xaaf baa laydinka raacaa la dhahaa, dadka qaar dhahan Xaaf baa idin habaaray, kuwa qaar dhahaya. Marka tanaasul in lala yimaado, wada hadal, khilaafka in la xaliyo, cadaadis iyo qori iyo maarata ciidan in la isu adeegsado wax hadda xal oo ku iman kara ma jirto. Waa ugu dambeyn markuu dagaal dhacun baa laga yaabaa iyo maaragtay dad uu dhintay ee dad uu barakacay ee maaragtay amnigii iyo xasiloonidii maaragtay uu khalkhal ku yimaado baa ugu dambeyn laga yaabaa in la dhaho hala wada hadlo. Laakiin intaa ka hor, inta maaragtay aan la is laf gaadhin ee maaragtay xiniyahan la ismaroojinin, meel xun hawsha ayn gaarin ee dadka maaragtay cuqdada aysan ku abuurmin, in la wada hadlo wax kaga habboon ma jirto. Marka waxaan leenahay waxba maaragtay dowladaha shisheeyaha ayaan lagu dhadhegin. Dowladaha shisheeyaha waxay idinka bixi karaan maalinka Soomaali ay mid noqoto ee madaxweynihii iyo maamul goboleedyadii ay gacanta isqabsadaan ee wada tashadaan ee ciidamadoodii la wada mideeyo ee ka xudud ka xudud ciidamadii la geeyo. Markaas xaq buu u leeyahay madaxweynihii iyo maaragtay ummadda Soomaaliyeed iyo hogaamiyaasha wada jira inay dhahaan naga bax Kenya, naga bax Ethiopia, naga bax Uganda, naga bax Burundi, naga bax, annagaa isku filan. Laakiin inta marka loo arkayo ciidamadii oo wada joogay, qaarna loo arkayo in maaragtay faragelin ay wadaan, qaarna saaxiib wanaagsan oo maaragtay dowladdii gacan siinay loo arko, wax badan oo hagaagaya ma lahan. Marka waa ijiid aan ku jiida, waa gacmo daalis. Marka waxaan leenahay ha isu wada timaado Soomaali, madaxweynaha isagaa hogaankii dalka ah, waxa weeye ha u yeero maamul goboleedyada, wixii khilaaf ahe jirana waxa weye si nabadgelye ah oo is-afgarad ah lagu xaliyo. Waxa weeye kadibna ciidamada ha la mideeyo. Waxa weeye markii la midoobe ciidankii ciidan tayala uu noqdo, dalkii xuduud in la maarata gudo iyo dibad difaaci kara, in waxa weeye ciidamadii ajnabiga dalka sugnaana waxa weeye la iska saaro. Marka waxaan leenahay hala wada hadlo.
Saad sheegtayba madaxweyne Farmaajo markuu mucaaradka ahaa uuna xilka haynin, Kenya saaxiib la ahaa, Itoobiyana cadow u yaqaanay.
Aad iyo aad.
Dowladda Soomaaliya oo markaas jirtay oo Etoobiya saameyn badan ay ku lahaydna wuxuu u arkayay in maaragtay dowladda Etoobiya maamulato ay tahay.
Aad iyo aad.
Marka uu ka yimaado Qurbaha ama Maraykanka oo deganaa uu ka yimaadana Nairobi bay ahayd meesha koobaad uu kusoo dego ee uu joogi jiray ee xarunta u ahayd.
Nairobi ahayd meesha iman jirtay.
Hadda oo uu madaxweyne yahay, maxaa Etoobiya heshiis kala dhigay, Kenyana cadow uga dhigay?
Nin madaxweynaha in la weydiiya fiican lahayd. Waagaas uu Etoobiya cadow u arkayay, Kenyana uu saaxiib ku arkayay. Kenya waagaas hadday faragelin wado, dee waagaasba way joogtay, ciidankeed waa joogay gudaha Soomaaliya. Jubbaland waxaa weye xiriir waa la lahaayeene, in waagaas uu ka hadlo uu dhaho Kenya waxaa weye waa inay faragelinta joojisaa, oo xataa ololihiisa uu kusoo daraa iyo khudbaddii ololaha ee uu baarlamaanka akhrinayo fiicnaan lahayd. Maanta isaga waxay u noqon lahayd arrintaas
wax wanaagsan.
Wax wanaagsan bay u noqon lahayd, oo hore baan arrintaa uga digay anigoo musharaxa yuu dhihi lahaa. Laakiin isagoo musharaxa Kenya saaxiib buu maaragtay u arkayey, halkan buuna abaabulka ka waday iyo ololihiisa. Dowladdii Soomaaliyeedna halkan buu ka mucaaradayey. Haddana Kenyadii buu cadow u arkaa, Itoobiyadii waaga cadowga ahaydna hadda wuxuu u arkaa in maaragtay ay saaxiib la tahay. Waxa ugu habboon kolley Etoobiya hadda faragelintii waagii hore ee maamul goboleedyada ay saaxiibka la lahayd iyo faragelintii ay dowladda Soomaaliyeed ku haysay wax badan baa hadda iska dhimay baa la dhahaa. Laakiin wax badan baa jiro oo dee Etoobiya iyada waxa weeye dana badan bay Soomaaliya ka leedahay, ama bad ha ahaate ama berri ha ahaate. Ciidankeeduna dee markii hadda 2006dii ay maxaakiimta la dagaalayeen ay soo galeen Soomaaliya, meeshii ugu horreysay ee ay kalluun ka cunaan bay ahayd. Marka kalluunkii macaanaa iyo wixii markay aragtana dee waa laga dhex saari waayaba Soomaaliya, waa kuwii ka bixi waayey. Muqdisho dhibka ay ka geysteenna dee waa la ogaayay, xasuuqii shacabka Soomaaliyeed ay u geysteen. Kuwo badanoo waxaa jira naafahoo lugaha ka go'ay.
Dowladda caalamka oo geysatay male.
Ma jirto. Marka madaxweyne Farmaajo Etoobiya inuu la xisaabtamo dadkii magdhow in laga qaado Etoobiya yaa fiicnaan lahayd maanta. Halkaas waxaa weeye dhibciyi waxaa weeye wuxuu ku heli lahaa wax fiican oo wanaagsan buu ku heli lahaa. Laakiin Etoobiya dhibka ay u geystay dal dariska ah oo Soomaali u geystay Ma jiro.
ma jiro.
Ciidanka AMISOM ay joogaan, ciidan kasta oo AMISOM ka mid ah kolleyba Soomaali ama ha yaraadaan ha badnaadee, kolleyba dee wax way ka tabanayaan oo dhibaato u geystay, ku gaadhi marayay iyo ku maaragtay xarun isgaarsiin ka burburiyey iyo ku maaragtay intii Al-Shabaab meelaha u galeen shacab Soomaaliyeed laayaba. Etoobiya ciidan uga badan dhib Soomaaliya loo geystay waxaan u malaynayaa inuusan jirin. Marka Itoobiyadii noocaasa in saaxiib loo arko ilaa hadda Soomaaliya waxaa weeye dee marka hadda gudaha Soomaaliya Etoobiya waxaa weeye dhibka waa ka geystaan. Marka waxaan leenahay waxa kaliya ahe ee maaragtay ugu wanaagsan ee shacabka Soomaaliyeed ay ku qanci karaan, madaxda Soomaaliyeedna ay bogaadin iyo wanaag ay ku mudan karaan, waxaa weeye in iyaga isu yimaadaan oo ay midoobaan, dowladaha deriskahana wanaag lagula dhaqmo, ciddii wax kaga xiran yahana si maaragtay macquul ah oo sharciyada caalamiga iyadoo loo raacayo lala xisaabtamo. Wax wanaagsan.
Aad baad umahadsantahay Ilka Casow. Waaye intaasaan kusoo gabagabeynayna barnaamijka. Tan iyo kulanti dambe, fi amaan illah.